وسهلا بيكم في يوميات ام زياد. النهارده بقى معايا تحدي قوي وشرس ومن العيار التقيل.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa hana gaarsiiyo insha Allah, annagoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabtiin insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo islaan oo Masar degan oo Masaari ah oo youtuber ah oo youtuberka caanka ah oo prank-i sameysay. Prank-igaasna iyadana prank-iga ay sameyneysay ee geeriyootay. Sideese u geeriyootay? Maxaase dhacay marka ay sameyneysay prank-iga? Taas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah biidnillaah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-na siina, share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-ina ka bixi biidnillaah. Hooyadan waxaa la yiraahdaa Masiyaad ayaa la yiraahdaa. Masar ayayna u dhalatay, youtuber waaye. Maalin bay ahayd bisha afaraad sanadkan 2020 oo hadda lasoo dhaafay, bisha afaraad 9-keeda ayay waxay sameysay, odaygeeda ayay waxay ku tiray tartan cunno ah ayaa gelaynaa, tartanka cunno ah ayaan gelaynaa. Markay tire tartankii cunnada ayay wadeen, iyada prank-i ayay ka ahayd odayga, laakiin muusan ogeynin. Kadibna waxay tiray naqaska ayaa igu dhegay, waan dhimo rabaa. Sidaas ayay matashay. Ilmaheeda, odaygeeda aad ayay u naxeen, ilmaheeda ayaa soo ordeen. Bal ila eega hooyadii iyo caruurteeda, bal waxa ay hooyada samaysay bal ila eega.
وسهلا بيكم في يوميات ام زياد. النهارده بقى معايا تحدي قوي وشرس ومن العيار التقيل.
حاجة مش طبيعية، استنى.
حاجة مش طبيعية.
حاجة وقفت في صدري. هات لها مية، استنى أنا هجيب مية.
مفيش حد.
مية، تعالى، مفيش وقت للدكتور.
إيه؟
تعالى اقعد هنا جنبي يا ماما.
هروح عند الدكتور بسرعة جنبنا اهو في الشارع.
مفيش وقت.
في إيه؟
مفيش وقت عشان أنا بهزر.
Sidaas ayay prank-iga u matashay maamadan. Ilmaheeda ayaa ku dul oonooyo, odaygeeda wuu isku naxay maadaama ay tiray naqaska ayaa igu dhegay oo waan dhimo rabaa. Xaggii madbaqa ayuu u orday oo jikada biyo ayuu u keenay. Kadibna wuxuu yiri waxaan kuu doonayaa dhakhtar. Dhakhtarkii aan doonayaa markuu yiri, maamadii baa qosashay. Qosol ayay la qaaday, ayay tiray waxaan prank-i waaye, prank-i ayaa sameynayay. Qadarta Ilaahay wax walbo waxaa waaye Alla subxaanahu wa tacaalaa wax lagama doono oo waxaa laga doontaa oo keliya baryada Allah iyo cimri dheer iyo cimri wanaagsan. Waxaa diinteena raalli ka ahayn ma wanaagsano in la sameeyo prank-yahan. Waxyaabahan hadda Soomaalida way sameysaa, dad badan ayaa sameeyo, Carabta ayaa sameyso, gaaladii ayaa sameyso. Haddana Soomaalida iyo Carabahan caadi ayay ka noqotay. Waxa aad sameynaysid marka ugu horeyso diintaada ma ogoshahay mise ma ogolo? Marka waxyaabaha qaar inaad ka baaraadegtid aad ayay u wanaagsan tahay. Sanadkan 21 markay ahayd bisha afaraad 9-keeda, waqtigii ay matashay prank-iga in ay dhimanayso oo naqaska ku dhegay waxa ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay 2020 bisha afaraad 9-keeda. 21 sanadkan aan hadda ku jirno bisha afaraad 9-keeda waqtigii ay matashay iyo Waxyaabihii ay matashay iyo naqaska inuu ku dhegay ay matashay ayayna u geeriyootay, laakiin uma aysan geeriyoonin coronavirus. Waayo qofka bini'aadanka markuu naqaska ku dhego waxay dhahaan dadkan corona ayaa ku dhacay ama sidaan iyo sidaan. Umu Siyaadan corona uma aysan dhiman, laakiin wixii ay matashay sanadkii hore, wixii ay matashay ayay ku dhimatay, sida ay u matashay ayayna u dhimatay. Waana bishan hadda aan ku jirno 9-keeda, waana qof marxuum ah oo qabsatay Masar oo dhan, idaacadihii oo dhan ayay qabsatay. Maamadaas waa geeriyootay, Allaha u naxariisto inta muslina oo dhan, janno fardows Allaha ka waraabiyo. Soomaalida dhegeysanayso, waxaan idinka codsanayaa in aad sii sheergaraysiin oo dadka u sii sheergaraysiin, waayo barankigan iyo waxyaabaha la sameynayo waxyaabo wanaagsan ma ahan, waxyaabaha la iskaga nixinayo, waxyaabihii adiga gacantaada aad ku doonanaysid ma wanaagsano. Waayo qof fiican oo fiyow ayay ahayd, isla daqiiqadii ee ninkeeda wax la cunaysay ayay waxay matashay in ay dhimanayso oo naqaska aad ugu dhagaayo. Xataa biyaha uu u keenay waxay tiri ma cabi karaayo, biyo ma cabi karaayo ayay tiri. Odaygan asagoo aad u naxsan oo rabay inuu bannaanka u baxo dhakhtar u keeno ayay intay qosashay ayay tiri waxaa waa bareeg bareeg.
الرحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، اجعل ام زياد في مكان افضل 1000 مليون مرة.
ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا. هرجع ليكم قريب. ادعولي كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم.
والبقاء لله وحده، وام زياد قطعت بينا كلنا، ولكن دي سنة الحياة ونحمد ربنا ونشكر فضله، لها محبين كتير.
Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allah subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri Allahana siiyo. Wax walba waqti ayay leeyihiin, qof walbana waqtigiisa ma dhaafaayo. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baa leenahay. Si sheergareeya insha Allah biidnillaah, leedkan ayaa la iloobin insha Allah.
وسهلا بيكم في يوميات ام زياد. النهارده بقى معايا تحدي قوي وشرس ومن العيار التقيل. حاجة مش طبيعية، استنى.
حاجات مش طبيعية.
حاجة وقفت في صدري.
هات لها مية، استنى انا هجيب مية.
مفيش حد.
لي مية، تعالى، مفيش وقت للدكتور.
إيه؟
تعالى اقعد هنا جنبي يا ماما.
هروح عند الدكتور بسرعة جنبنا اهو.
مفيش وقت.
في إيه؟
مفيش وقت عشان أنا بهزر.
رب يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم، اجعل ام زياد في مكان أفضل 1000 مليون مرة. وقال لا وحده، وام زياد قطعت بينا كلنا، ولكن دي سنة الحياة ونحمد ربنا ونشكر فضله، لها محبين كتير.